Bismillah. Buugga Shanta Luqadood ee Jacaylka, Sirta Jacayl Waara. Buuggan waxaa qoray Gary Chapman, waxaana tarjumay Cabdijabaar Axmed Cabdiraxmaan. Taariikhdu maanta waa 19-ka bisha lixaad 2024-ta, waa maalin Arbaca ah. Waxaan si toosa u gudageli doonaa codeynta isla buuggan magaciisa aan kor kusoo xusnay. Tusmada iyo hordhac kadib, buugga ayaan si toosa u gudageli doonaa. Bogga lixaad. Maxaa ku dhaca jaceylka arooska kadib? Anagoo diyaarad ku marayna meel u dhexaysa Buffalo iyo Dallas ayuu joornaalkii u akhrisanayay gashaday jeebka fadhiga diyaaradda. Markaas ayuu u soo jaleecay jihadeeda oo uu weydiiyey, "Shaqo noocee ayaad qabataa?" "Waxaan sameeyaa la talin guur ah, waxaana qabtaa siminaaro ku saabsan kobcinta guurka," waxaana ugu jawaabay si dhab ah. Waxaan doonayay inaan qof weydiiyo su-aashan muddo dheer, ayuu yiri. Maxaa ku dhaca jaceylka markaad guursato? Anigoo ka tanaasulaya rajadii aan ka qabay inaan wax yar seexdo ayaan weydiiyey, "Maxaad ula jeedaa?" "Hagaag," ayuu yiri, "waxaan guursaday saddex jeer. Mar kasta inta aan isguursanin wax walba waxay ahaayeen wax cajaa'ib oo qurux badan, laakiin si kasta ha ahaatee arooska kadib waa la kala dhacayay. Dhammaan jaceylka aan u qabay iyada iyo jaceylka u muuqday in ay ii qabtay waa ay uumi baxeen. Waxaan ahay waayo arag. Waxa aan ahay waayo arag ah. Waxaan leeyahay ganacsi guulaystay, laakiin arrintaas ma fahmin. Intee la eg ayaad guurka ku raagaysay?" ayaan weydiiyey. Guurkii ugu horeeyey waxa uu gaaray ilaa 10 sano. Kan labaadna waxa uu gaaraa kan labaadna waxaan gabadha isqabanay 3 sano, kii ugu dambeeyana 6 sano ku dhowaad. Jaceylkaaga ma waxa uu lumay isla markii arooska kadib mise waxay ahayd lumis tartiib tartiib ah, ayaan weydiiyey. Horta kii labaad wuxuu qaldamay bilowgiiba. Ma garanayo waxa dhacay. Runtii waxaan moodayay in aan isjecelnahay, laakiin labadaba waxay ahayd musiibo. Wixii ka dambeeyana kamaan soo kaban. 6 bilood oo keliya ayuu haasaabe u wada socday. Waxa uu ahaa jacayl dabeel ah. Runtii waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan, laakiin guurka kadib waxa uu ahaa dagaal bilowgii. Guurkii ugu horeeyay waxaan haysanay 3 ilaa iyo 4 sano oo wanaagsan ka hor inta uusan ilmo dhalanin. Wixii ka dambeeyey dhalashadii ilmaha waxaan dareemay sida inay siisay dareenkeeda ilmaha, anigana aan macno beelay. Waxay u ekeed in halka hadaf ee nolosheeda ay ka lahayd uu ahaa inay ilmo dhasho, ilmaha kadibna aysan ii baahnayn. Ma u sheegtay sidaas, ayaan weydiiyey. Haa, waan u sheegay iyada, oo waxay igu tiri, "Waad waalan tahay." Waxay tiri, "Ma fahmaysid culayska ay leedahay ilmo korinta 24-ka saacadood." Waxay tiri, "Waa inaad i fahamtaa oo aad isku daydaa inaad i caawisaa aniga in ka badan." Runtii waan isku dayay, laakiin uma muuqan wax inay wax saameyn ah ama kala duwanaanshaha ay soo wado. Intaa kadib waan sii kala fogaanay. Ma jirin jacayl nagula Hadhay labadeennaba, nagula kala haray labadeennaba. Waxaan isku raacnay in guursigaasi uu dumay, gurigaasi uu dumay. Guurkayga ugu dambeyn runtii waxaan mooday in midkan uu noqon doono mid ka duwan. 3 sano ayaa kasoo wareegtay guurkaygii labaad. Waxaan haasaaweynay labadeena labada sano. Runtii waxaan moodayay in aan la socono waxa aan samaynayno, oo waxaan u malaynayay markii ugu horreysay in aan garanayo waxa loola jeedo in si dhab ah qof loo jeclaado. Waxaan dareemay in ay si daacada ii jecleed. Arooska kadib uma malaynayo in aan isbedelay, oo waan sii waday inaan jaceylkan u qabo u muujiyo sidii aan samayn jiray guurka ka hor. Waxaan u sheegi jiray inay qurux badan tahay, waxaan u sheegi jiray sida aan u jeclahay iyada, waxaana u sheegi jiray iyada sida aan ugu hanweynaa iyo in ninkeeda aan noqdo. Laakiin dhowr bilood guurka kadib waxa ay bilowday inay cabato, cabasho ku saabsan waxyaalaha yaryar, sida inaan qashinka soo saarin ama in aan surin dharkayga. Kadibna waxay bilowday inay weerarto shakhsiyaddeeda, iyada oo ii sheegaysa in ay dareemayso in ay i aamini karin, iyadoo igu eedeysay in aan khiyaamayo. Waxa ay noqotay qof wax walba dhinaca xun ka fiirisa. Guurka ka hor weligeeda dhinac xun maynan ka eegi jirin waxyaabaha. Waxay ahayd mid ka mid ah dadka ugu wanaagsan ee aan abid la kulmay. Taasina waa mid ka mid ah waxyaalihii iga soo jiitay iyada guurka ka hor. Marnaba wax kama aysan caban jirin. Wax kasta oo aan sameeyey waxay ahaayeen wax cajiib ah. Laakiin markii aan isguursanay waxay u muuqatay inaanan waxba sixi karin. Runtii ma garanayo waxa dhacay. Ugu dambeyntii waxa aan waayey jaceylkii aan u qabay, oo waxaan bilaabay in aan ku caroodo. Way caddeed in ay jaceyl ii qabin. Waxaan ku heshiinay inaysan jirin wax faa'iida oo ka imaanaysa inaan nolosheena ku qaadano si wada jir ah, waana kala tagnay. Taasi waxay ahayd sanad ka hor. Haddaba su-aasheedu waa, maxaa ku dhacay jacaylka arooska kadib? Waa aragnimadeeda iyo tan dadka ka duwan. Ma taasi baa sababta uu furiinka ugu badan yahay dadka? Ma rumaysan karo inay igu dhacday sidaasi 3 jeer. Haddaba dadka aan isfurin miyay la qabsadaan in ay la noolaadaan? Faaruqnimadaas ama jaceylka run ahaan ayuu sii jiraa guurarka qaar. Hadday jawaabtu haa tahay, sidee ku dhacdaa? Su-aasha saaxiibkay oo fadhiyey 5A ayaa i weydiiyey. Waa su-aal ay kumanaan qofood isqoba iyo kuwo kale isfuray ay maanta isweydiiyaan. Qaar waxa ay weydiiyaan asxaabtooda, qaarna waxa ay weydiiyaan la taliyaasha guurka iyo culummo, qaarna waxa ay weydiiyaan naftooda. Mararka qaarna jawaabaha waxaa laga raadiyaa baaris cilmu nafsi ah, kuwaas oo aan la fahmi karin. Mararka qaarkoodna waxaa looga jawaabaa si kaftan ah iyo sheeko sheeko. Inta badan kaftanka iyo oraahyada macaani waxaa ku jira qaar run ah, laakiin waxay la mid yihiin sida laba qof oo qaba kansar oo la siinayo kaniini asbrinka. Rabitaanka in jacayl ku dhex helno guurkeena waa arrin qoto dheer oo ku qotonta qaab dhismeedka nafsiyadeena. Ku dhowaad joornaal kasta oo caana waxa uu leeyahay ugu yaraan hal maqaal oo ku saabsan ilaalinta jacaylka nololeed ee guurka. Bugaag badan ayaa ku qoran mawduuca. Barnaamijyada TV-ga iyo raadiyaasha ayaa wax ka taataabta. Ilaalinta jacaylka nololeed ee guurka waa ganacsi halis ah.
Iyadoo ay jiraan dhammaan buugaagtaas iyo joornaaladaas iyo ciwaanadaas la taaban karo ee la heli karo, maxaa sababay in lamaanayaal aad u tiro yar ee u muuqdaan inay helaan sirta jacaylka iyo nolosha ka dambeysa arooska? Oo maxaa sababa in lamaanuhu ay ka qayb galaan siminaaro aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan isgaarsiinta loo baahan yahay iyo inay dhex marto lamaanayaasha inay markaas maqlaan fikrado cajiiba oo ku saabsan sida ay kor loogu qaado isgaarsiinta labadooda ka dhexaysa, haddana ay ku soo noqdaan gurigooda oo ay u dhacdaa inay isku arkaan inay gebi ahaanba awoodi waayaan in ay hirgeliyaan qaababkii isgaarsiineed ee lagu muujinayay siminaarka? Sidee ku dhacdaa in aan akhrino maqaal joornaal oo ku saabsan 101 siyaabood oo jaceylka loogu muujiyo xaaskaaga, anagoo dooranayna labo ama saddex siyaabood oo u muuqda inay nacjabiyeen, u tijaabinta labadaas siyaabood, iyadoo xaaskayaga xataa garowsan dadaalkayga oo aan u quusanaa 98-ka dariiqooyin ee kale ee dhiman, anagoo nolosheena ugu noqona sida aysan waxba dhicin? Waa in aan diyaar u noqonaa inaan baranno luuqadda jaceylka asaasiga ah ee xaasaskeena haddii aan doonayno in uu noqdo xiriirkeena jaceyl mid waxtar leh. Jawaabta su-aashaas waad ujeedaa buuggan. Jawaabta su-aashaas waa ujeedada buuggan. Ma ahan in buugaagta iyo maqaalada hore loo daawacay inayn waxtar lahayn. Dhibaatadu waxay tahay inaan iska intirno hal xaqiiqo oo asaasi ah: dadka waxay ku hadlaan luuqado jaceyl oo kala duwan. Dhinaca luuqadaha waxaa jira dhowr luuqadood oo waaweyn: Jabaaniis, Shiinees, Isbaanish, Ingiriis, Bortuqiis, Griig, Jarmal, Faransiis iyo wixii la mid ah. Inteena badan waxaynu ku kornaa barashada luuqadda waalidiinteena iyo walaalaheena, taas oo noqonaysa afkeena koowaad ama afkeena hooyo. Kadib waxaa laga yaabaa inaan barano luuqad dheeraad ah, laakiin badanaa dadaal badan kadib kuwani waxay noqdaan afafkeena oo kale. Waxaan ku hadalnaa inaan si fiican u fahmno afkeena hooyo, oo waxaan ku farxanaa ku hadalka luuqaddaas. Haddaba intaan isticmaalno luuqadda labaad, waxa aynu dareemnaa inaan si fudud uga sheekaysano haddaynu ku hadalno afkeena asaasiga ah oo aynu la kulanno qof kale oo ku hadlaya afkiisa asaasiga ah oo keliya, kaas oo ka duwan keena. Isgaarsiintu way xadidmaysaa oo waxay noqonaysaa in aan ku tiirsanaano tilmaamta gunuunaca, sawirada ama aan jilno fikradaha yaga. Waan la xiriiri karnaa, laakiin waa mid adag. Kala duwanaanta afku waa qayb ka mid ah dhaqanka aadanaha. Haddii aan doonayno in aan si hufan ugu wada xiriirno dhanka dhaqanka, waa inaan baranaa luuqadda kuwa aan rabno iyo in aan la xiriirno. Dhinaca jaceylka waxaa la mid ah luuqadda jaceylka dareen ee luuqadda jaceylkaaga dareen iyo luuqadda xaaskaaga ayaa laga yaabaa in ay u kala duwanaadaan sida luuqadda Shiineyska iyo Ingiriiska. Si kastoo aad iskugu daydo inaad jaceyl ku muujiso Ingiriis, haddii xaaskaaga ay fahamsan tahay Shiinaha oo keliya, weligiina ma fahmi doontaan si aad isu jeclaataan. Saaxiibkay oo diyaaradda saarnaa waxa uu afadii saddexaad kula hadlay luuqadda ereyada jacaylka, laakiin uu yidhi: "Waxaan u sheegi jiray siday u qurux badan tahay, waxaan u sheegi jiray inaan jeclahay iyada, waxaan u sheegi jiray sida aan ugu hanweynaa inaan ninkeeda noqdo." Wuxuu ku hadlayay jaceyl oo daacad buu ahaa, laakiin afkiisa ma aysan fahmaynin. Malaha waxa ay jaceylka U qabo ka raadinaysay hab-dhaqankiisa oo aanay arkin. Daacadnimo maysan ka filaynin. Waxay diyaar waa in aan diyaar u noqonaa inaan barano luuqadda jaceylka ee asaasiga ee xaasaskeenna haddii aan doonayno in uu noqdo xiriirkeena jaceyl mid waxtar leh. Waxaan kusoo gabeynayo ayaa ah, kadib 30 sano aan bixinaya talooyin guurka ku saabsan, in ay jiraan asal ahaan shan luuqadood oo jaceylka lagu cabiro, shan siyaabood oo dadka ku hadlaan oo ay ku fahmaan jaceylka dareenkiisa. Dhanka culumta luuqadda, waxaa laga yaabaa in luuqaddu ay leedahay lahjado badan. Sidoo kale, shanta af ee asaasiga jaceylka waxaa jira lahjado badan, taas oo u dhiganta maqaalada majaladaha ciwaankoodu yahay 10 siyaabood oo aad ku ogeysiin karto xaaskaaga inaad jeceshahay, 20 siyaabood oo aad ninkaaga guriga ugu ilaashan karto, ama 365 siyaabood oo loo muujiyo jaceylka dantiisa guurka tahay, oo loo muujiyo jaceylka dantiisa guurka tahay. Ma jiraan 10, 20 ama 365 luuqadood oo jaceylka. Fikraddeeda haddaan ka hadlo, waxaa jira shan luuqadood oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiri kara lahjado badan inta qaab lagu muujin karo jaceylka iyadoo lagu hadlayo hal ka mid ah luuqadaha jaceylka. Waxaad xadidi kartaa oo kara hal abuurka. Waxaa xadidi kara oo kara hal abuurka qofka. Muhiimaddu waa inaad ku hadasho luuqadda jaceylka ee xaaskaaga. Waxaan muddo dheer la soconaa in korinta caruurnimada hore ee ilmo kasta uu yeesho qaab dareen gaara u ah. Carruurta qaarkood, tusaale ahaan, waxay noqdaan kuwo aan isku kalsooneen, halka kuwo kale ay noqdaan kuwo ku kalsoon nafsadooda. Qaarkood waxay yeeshaan qaabab dareen oo ammaan daro ah, halka kuwo kalena ay ku koraan iyagoo dareemaya ammaan. Carruurta qaarkood waxa ay koraan iyagoo dareemaya in la jecel yahay, lana rabo, lana qadarinayo, halka qaar kale ay ku koraan iyagoo dareemaya inaan la jeclayn oo aan la rabin ama aan la mahadinin. Carruurta dareema in waalidkooda iyo facooda Carruurta dareema in waalidkood iyo facooda jecel yihiin waxay ku kobcaan luuqad dareen jacayl oo asaasi ah oo ku salaysan qaabkooda nafsiga ee guurka ee gaarka u ah iyo sida waalidkooda dadka kale ay muhiimka u ah jaceylka ugu muujiyeen iyaga. Waxay ku hadli doonaan oo ay fahmi doonaan hal luuqad oo jacayl ah, oo waxaa laga yaabaa in marka dambe ay bartaan luuqad jacayl oo kale, laakiin had iyo jeer waxay raaxo ka dareemi doonaan luuqadooda jacayl ee asaasiga. Carruurta aan dareemin jacaylka waalidkooda iyo facooda sidoo kale waxay yeelan doonaan luuqad jacayl oo asaasi u ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay noqon doontaa xoogaa luuqad qalloocan oo kale, si lamid ah siday u dhici karto in carruurta qaarkood ay bartaan naxwo liita ama ay leeyihiin erey bixin aan si fiican loo horumarin. Luuqadan liidata macnaheedu maahan inaan ilmahan noqon karin dad ku wanaagsan ku hadalkeeda, laakiin waxa ay la micno tahay in ay u baahan yihiin dadaal badan marka loo eego ilmaha lahaa waalidiinta fiican. Sidoo kale, ubadka ku soo kora dareenka jaceyl ee aan kobcin waxay sidoo kale la imaan karaan in ay dareemaan jacayl iyo in ay kula xiriiraan dadka kale jacayl, laakiin waa in ay u shaqeeyaan Si kasii dadaal badan kuwa ku soo koray jawi caafimaad qaba oo jacayl leh. Marar dhif ayay dhacdaa in ninka iyo naagta ay yeeshaan luuqad dareen jacayl oo isku mid ah. Waxaan u baahanahay inaan ku hadalno luuqadeena jacaylka ee asaasiga inoo ah. Waxaan ku wareernaa marka xaaskeena aanu fahmin wax aan kula xiriirayno. Waxaan muujinaa jacaylkeena, laakiin fariinta sidii loo baahnaa uma gudbayso sababtoo ah waxaan ula muuqanaa iyaga in aan kula hadlayno luuqad qalaad. Halkaa ayay ka jirtaa mushkiladda asaasiga. Waxaan u jeedaa, waana ujeeddada buuggan in la bixiyo. Waana ujeeddada buuggan in la bixiyo xal. Taasi waa sababta aan ugu dhiiraday inaan buug kale ka qoro jacaylka. Markaan ogaano shanta luuqadood ee jacaylka asaasiga oo aan fahmno luuqadeena jacaylka asaasiga iyo sidoo kale luuqadda jacaylka asaasiga ee xaaskayga, waxaan markaa heli doonaa macluumaadka loo baahan yahay si aan ugu dabaqno fikradaha buugaagta iyo maqaalada. Markaad aqoonsato oo aad barato in aad ku hadasho luuqadda jacaylkaaga, luuqadda jacaylka ee asaasiga ee xaaskaaga, waxaan aaminsanahay in aad daaha ka qaadi doonto furaha guur jacayl waara. Jacaylku uma baahna in uu uumi baxo arooska kadib, laakiin si uu usii noolaado badideena waa inaan ku dadaalnaa inaan barano luuqad jacayl oo labaad. Iskuma halayn karno afkeena hooyo ee jacayl haddii xaaskeena aanu fahmin. Haddii aan rabno in isaga ama iyada ay dareemaan jacaylka aan isku dayeyno in aan la xiriirno, waa inaan ku muujinaa luuqadiisa jacaylka ee asaasiga u ah. Sida looga yeelo haanta jacaylka mid mar walba buuxda. Sida looga yeelo haanta jacaylka mid mar walba buuxda. Jacaylka, love, waa ereyga ugu muhiimsan luuqadda Ingiriiska, ahna kan ugu wareerka badan. Mufakiriinta cilmaaniga iyo kuwa diiniga labadooda waxay isku raacsan yihiin in jacaylka uu ka ciyaaro door udub dhexaad ah ee nolosha. Waxaa naloo sheegay in jacaylka uu yahay shay qurux badan iyo in jacaylka uu yahay waxa adduunka wareejiya. Kumanaan buug, heeso, joornaalo, filmaan ayaa ereyadan cusbo u sii yeelaya nidaamyo badan oo falsafadeed iyo kuwo fiqiyeed ayaa meel caan ah u sameeyey jacaylka. Aasaasihii caqiidada Masiixigana waxa uu rabay in jacaylku noqdo astaanta lagu garto dadka isaga raacsan. Dhakhaatiirta cilmi nafsigana waxay isku raaceen in baahida loo qabo in qofka uu dareemo in la jecel yahay ay tahay baahi dareen oo asaasi u ah aadanaha. Jacayl dartiis waxaan u fuuli doonaa buuro, badweyn ayaan ugu gudbi doonaa, waxaan mari doonaa saxare ciid ah, waxaan u dulqaadan doonaa dhibaatooyin aan la soo koobi karin jacayl la'aantiisa. Buuruhu waxay noqdaan kuwo aan la fuuli karin, badahana waxay noqon doonaan kuwo aan la gudbi karin, saxarahana waxay noqonayaan kuwo aan loo dulqaadan karin. Iyo sidoo kale dhibaatooyinka nolosha. Rasuulkii Masiixiyiinta ee loo soo diray dadka aan Yahuudda ahayn ee Bawlos waxaa kor u qaaday jacaylka markii uu muujiyey in dhammaan guulaha aadanaha ee aan jacaylku kicin ay yihiin Ugu dambeyntii kuwo maran. Waxa uu soo gabagabeeyey in jiliinka ugu dambeeya ee riwaayadda aadanaha kaliya ay saddex jilayaal ayaa ku soo hari doonaan: iimaanka, rajada iyo jacaylka. Kuwaas waxaa ugu weyn jacaylka. Haddaynu isku raacno in ereyga jacayl uu ku dhex milmay bulshada bini'aadamka taariikh ahaan waqtigan waqti xaadirkanba ah, waxaynu sidoo kale isku raacno waa inaynu sidoo kale isku raacno inuu yahay kelmad jahwareer badan. Waxaan u isticmaalnaa kun siyaabadood. Waxaan nidhaahdaa waan ku jeclahay, waan jeclahay rootiga iyo xalwada la isku cuno, halka isla hadalka ku xiga oo aan odhanayno waan jeclahay hooyaday. Waxaan ka hadlaynaa howlaha qabashadooda ee aan jecelnahay sida dabaasha, ciyaarta barafka, ugaarsiga. Waxaan jecelnahay walxaha sida cuntada, baabuurta, guryaha. Waxaan jecelnahay xayawaanada sida eeyaha, bisadaha. Waxaan jecelnahay waxyaabaha dabiiciga sida geedaha, cawska, ubaxa iyo cimilada. Waxaan jecelnahay dadka sidoo kale hooyo, aabbo, wiilasheena, gabdhaheena, waalidiinteena, xaaskeena, saaxiibadeena, saaxiibteena. Waxaan xitaa jeclaanaa jacaylka. Haddii waxaasoo dhan ay kaaga filneen jahwareer, waxaa sidoo kale u isticmaalnaa ereyga jacayl si aan u sharaxno dhaqamadeena. Waxaan u sameeyey sidaas sababtoo ah waan jeclahay iyada. Sharaxaadaas waxaa lagu bixiyaa dhammaan nooc walba oo foolal ah. Nin ayaa waxa uu ku lug yeelanayaa xiriir sino ah, waxa uuna ku magacaabayaa jacayl, halka daaciga masiixiga dhanka kale uu ku tilmaamayo dembi. Xaaska ninka khamriga iska badiya marka ay hagaajinayso waxa uu ninkeeda haleeyey xalay marka uu mar kale iska badiyey waxay ugu yeertaa jacayl. Laakiin khabiirka cilmi nafsiga ayaa ugu yeera xaaladaas oo kale qof aan qofka kale ka maarmaynin inay tahay xaaska. Waalidka fuliya dhammaan rabitaanada ilmihiisa isagoo ugu yeeraya jacayl, halka dhakhtarka qoyskiisa uu ugu yeero waalid aan mas'uul ahayn. Haddaba waa maxay dhaqamada uu leeyahay jacaylka? Ujeeddada buuggani ma ahan inaan meesha ka saarno dhammaan jahwareerka ku xeeran ereyga jacayl, balse waa inaan diiradda saarno jacaylka nooca laga maarmaanka ah u ah dareenka caafimaadka leh. Dhakhaatiirta cilmu nafsiga waxay caddeeyeen in ilmo kasta uu leeyahay baahiyo shucuureed oo asaasi u ah in la buuxiyo haddii la rabo in niyadda ka xasilo. Baahiyaha shucuureed ma jiro wax aasaasi ah oo aan ka ahayn baahida jaceyl iyo kalgacal. Baahida uu u qabo ilmaha in uu dareemo in isaga ama iyada uu ka tirsan yahay meel uun isaga ama iyada la rabo. Marka uu helo kalgacayl ku filan ilmaha, waxay u badan tahay in uu karo qof weyn oo mas'uul ah. Jacaylkaas la'aantiisa waxa uu noqonayaa qof niyad ahaan iyo bulsho ahaanba dib u dhacsan. Waxaan jeclaystay sarbeebtan markii ugu horreysay ee aan maqlayay. Cunug kasta gudihiisa waxaa ku dhex jira haan dareen oo sugaysa in jacayl laga buuxiyo. Marka ilmuhu runtii dareemo in la jecel yahay, si caadi ah ayuu u kobcayaa, laakiin marka haanta jacaylku maran tahay, ilmuhu si xun ayuu u dhaqmayaa. Inta badan dhaqan xumada carruurteena waxaa sabab u ah damaca uu ka qabo haanta jacayl ee maran. Waxaan dhegeysanayay Dr. Ross Campbell oo ah dhakhtarka dhimirka Oo ku takhasusay daaweynta carruurta iyo ilmaha qaangaarka ah. Markii aan dhegaystay, waxaan ka fikirayay boqolaal waalid oo xumaanta carruurtooda kaga hadlayo xafiiskayga. Weligay maan suuraysan haanta jaceylka ee maran ee ku dhex jirta carruurtaas. Laakiin hubaashi waxaan arkay natiijada ka dhalatay dhaqan xumadooda, oo waxay ahayd baadigoob khaldan oo ay ka raadinayeen jacayl aysan dareemin. Waxay ka raadinayeen jaceylkaas meel kasta oo qaldan, iyagoo ku raadinaya si walba oo qaldan. Waxaan xasuustaa Ashley oo ah 13 jir laga daaweynayay cudur galmada lagu kala qaado. Waalidkeeda way niyad jabsanaayeen. Waxay u xanaaqeen Ashley oo waxay ka xumaadeen iskuulkii waxbarasho ay dhiganaysay, oo ay ku eedeeyeen in ay barayeen waxyaabo ku saabsan galmada. Maxay sidan u samaynaysaa, ayay isweydiiyeen. Jiritaanka bini'aadanka waxaa xudun u ah waa rabitaanka in uu helo qof ka ag dhow oo ay isjecel yihiin. Guurkana waxaa loogu talagalay in uu daboolo baahidaas rabitaan iyo jacayl. Wadahadalka aan la yeeshay Ashley, waxay igu sheegtay in markii ay isfurayeen waalidkeed ay ahayd 6 jir, oo waxay u malaynayay in sababta uu aabbahay noogu tagayo in ay ahayd in uusan i jeclayn, ayay tiri. Markii ay hooyadeed ay dib u guursatay anigoo 10 jir ah, waxaan dareemay inay hadda heshay qof ay jeclaato, laakiin aniga weli ma helin cid i jeclaata. Aad ayaan u rabay in la i jeclaado. Wiilkan waxaan kula kulmay iskuulka. Wuu iga weynaa, laakiin wuu i jeclaa. Waan rumaysan kari waayey, wuuna ii naxariisan jiray. Muddo kadib waxaan dareemay in uu i jecel yahay. Ma rabin inaan galmo sameyno, laakiin waxaan rabay in la i jeclaado. Haanta jaceylka ee Ashley waxay marnayd sannado badan. Hooyadeed iyo aabbaheeda waxay buuxiyeen baahiyaheeda jireed, laakiin ma aysan garwaaqsanin halganka dareen ee qotada dheer ee ka dhex guuxayay gudaheeda. Dhab ahaantii way jeclaayeen Ashley, waxayna u malaynayeen inay dareentay jaceylkooda, ilaa goor dambe ay ogaadeen inaanay ku hadlaynin luuqadeeda jaceyl ee asaasiga u ah Ashley. Baahida dareen ee aan u qabno jaceylka, si kastaba ha ahaatee, ma ahan mid si fudud nagu dhaafta carruurnimadeena. Baahidaasi waxay inoo raacdaa qaangaarnimada ilaa guurka. Waayo aragnimada inaad wax jeclaato waxay si ku meel gaar ah u daboolaysaa baahidaas, laakiin waxaa lama huraan ah in dhaqsi u hagaajintaas, sida aynu dib ugu baran doonaba, inay leedahay waqti xadidan oo la saadaalin karo. Kadib markaan ka soo degno heerka quruxda badan ee jaceylka, baahida dareen ee jaceylka ayaa soo muuqanaysa, sababtoo ah waxay aasaas u tahay dabeecaddeena, waxayna udubdhaxaad u tahay rabitaankeena dareemeed. Waxaan u baahannahay jaceyl ka hor inta ayaan jacayl qof la wadaagin, oo waxaan u baahan doonaa inta nolosha ka dhiman. Baahida loo qabo in laga dareemo jacayl qofka guurka aad la wadaagaysaan waa udubdhaxaadka rabitaanka guurka. Nin ayaa dhowaan igu yiri, "Maxaa laga faa'iidayaa guurka? Baabuurta, guriga xeebta noogu yaala iyo inta kale ee hartay haddii xaaskaagu ku jeclayn?" Ma fahamtay waxa uu run ahaantii ka hadlayo? Wax kasta waxaa ka badan waa rabitaanka in ay jeclaato xaaskayga. Waxyaabaha maadiga Waxyaabaha maadiga beddel uma noqon karaan jacaylka bini'aadanka iyo dareenka. Xaas ayaa igu tiri, maalintii oo dhan wuu iska kay indhatirayaa, kadibna waxa uu rabaa in uu sariirta igula boodo. Waan necbanahay middaas. Iyadu ma ahan xaas galmada neceb, oo waa xaas aad u tabaysa jacayl dareen leh. Waxa dabcigeena ah ayaa u ooman in qofka kale uuna jeclaado. Go'doominta waxay dhaawacdaa maskaxda aadanaha. Taasi waa sababta xabsiga kelinimada loogu arko ciqaabta ugu naxariista daran jiritaanka bini'aadanka. Waxaa xuduun u ah waa rabitaanka inuu helo qof ka ag dhow oo ay is jecel yihiin. Guurku waxaa loogu talagalay in uu daboolo baahiyahaas rabitaan iyo jacayl. Taasi waa sababta qoraaladii hore ee Baybalka ay ugu hadlayeen ninka inuu naagtiisa inay noqdaan dad hal ah. Taas micnaheedu maahan in shakhsiyaadka lumin doonaan aqoonsiyadooda u goonida ah, balse waxay ka dhigan tahay in midba midka kale noloshiisa uu geli doono si qoto dheer oo isaga dhowaan doonaan dadka kale. Qorayaasha Baybalka ee New Testament waxay ku xujeeyeen labadaba ninka iyo naagta in ay isjeclaadaan. Laga soo bilaabo Plato ilaa Beek, qorayaashu waxay ku nunuxsadeen muhiimadda jacaylka uu leeyahay guurka. Laakiin haddii jacaylku muhiim yahay, sidoo kale waa mid aan la qarin karin. Waxaan aad u dhegaystay lamaanayaal badan oo isqaba ilaa waxaan aad u dhegaystay lamaanayaal badan oo isqaba oo ila wadaagay xanuunkooda u qarsan. Qaar baa igu yimid sababtoo ah xanuunka gudaha ayaa noqday mid aan loo adkeysan karin. Qaar kalena waxay yimaadeen waxay ogaadeen in habdhaqankooda ama dhaqan xumada xaaskooda ay burburinayso guurkooda. Qaar baa si fudud igu yimid si ay ila socdaan in aanay doonaynin in guurka ku sii baaqi noqdaan. Riyooyinkooda oo ahaa in farxad ay ku noolaadaan weligooda ayaa waxaa ka hor yimid derbiyada adag ee xaqiiqda dhabta ah. Marar badan waxaa maqlay ereyada jacaylkeeni waxa uu dhammaaday, xiriirkeeni waa uu dhintay. Waxaan dareemi jiray isku dhowaansho, laakiin hadda sidaas ma ahan xaalka. Ma jirto qof ku qanacsan la joogista midba midkeena kale. Ma daboolo midba midkeena kale baahiyihiisa. Sheekooyinkaas waxay markhaati ka yihiin in dadka waaweyn sida carruurta oo kale inay leeyihiin haamo jacayl. Miyay noqon kartaa in lamaanaha dhaawacan in gudihiisa ay ku jiraan haan dareen jacayl oo aan la arki karin oo cabirkeedu maran yahay? Ma laga yaabaa in dhaqan xumada, ka soo noqoshada ereyada qalafsan iyo dhaleeceynta badan in ay ka imaadaan haanta maran ee awgeeda? Haddii aan heli karno qaab aan ku buuxino, ma dhici kartaa in guurka dib u soo noolaado? Haamaha buuxa ee lamaanuhu ma awoodaan inay abuuraan jawi dareen oo suuragal ah in laga wada hadlo khilaafaadka iyo xalintiisa. Ma laga yaabaa in taangigaasi uu noqdo furaha ka dhigaya guurka mid shaqeynaya? Su'aashaasi waxay mariyeen safar dheer intii aan jidka ku jiray. Waxaan ogaaday in fikradaha guud ee haddana xoogga leh, kuwaas oo ku jira buuggan socdaalkan, waxa uu ii waday ilaa iyo 30 sano oo talo guur ah. Waxaan dib u daalacday Quluubta iyo maskaxda boqolaal lamaana oo Amerikaan ah laga soo bilaabo Seattle ilaa iyo Miami. Lamaanayaasha ayaa igu martiqaaday qolalka hoose ee guurkooda. Si furan ayaan u wada hadalnay. Fikradaha ku jira buuggan waxaa laga soo minguuriyey nolosha dhabta ah, kaliya magacyada iyo meelaha ayaa la bedelay si loo ilaaliyo macluumaadka shakhsiyaadka sida xorta ugu hadlay. Waxaan ku qanacsanahay in ilaalinta haanta jaceylka buuxda ay muhiim u tahay guurka sida ilaalinta heerka ooliyada saxda ay ugu tahay baabuurka. Aan ku celiyay meeshaas. Waxaan ku qanacsanahay ilaalinta haanta dareenka jaceylka buuxda ay muhiim u tahay guurka sida ilaalinta heerka ooliyada saxda ah ugu sida ooliyada saxda ugu tahay baabuurka. Ku dhaqaajinta guurkaaga. Ku dhaqaajinta guurkaaga. Haan jacayl oo faaruq ayaa laga yaabaa in ay ka qaali badato in ka badan intaan isku dayo. Inaad baabuurkaaga ku kaxayso ooliyo la'aan waxa aad akhrin rabto waxay leedahay awoodda badbaadinta kumanaan guur ah, waxayna xitaa kor u qaadi kartaa jawiga dareen ee guurka wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, tayada guurkaada hadda iyo had iyo jeer way ka sii fiicnaan kartaa. Digniin: fahamka shanta luuqadood ee jaceylka, inaad barato iyo inaad ku hadasho luuqadda jaceyl ee asaasiga ah ee xaaskaaga waxay si weyn u saameyn kartaa dhaqankiisa. Dadka si kala duwan ayay u dhaqmaan marka taangiyada jaceylka dareen ay u buuxaan. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta aynaan eegin shanta luuqadood ee jaceylka, waa in aan ka hadalno qodob kale oo muhiim ah laakiin ka wareer badan: waayo aragnimada farxad waalan marka uu qofka farxad waalan ee marka uu kugu dhaco jaceylka. Sida wax loo jeclaado. Sida wax loo jeclaado. Waxay isu soo taagtay xafiiskayga iyadoo ballan u qornayn, waxayna xogayahayga weydiistay in 5 daqiiqo ay arki karto iyo in kale. Waxaan garanayay Janisa 18 sano, waxay ahayd 36 jir, weligeedna maysan guursan. Waxay la hasaawday dhowr nin sannadahaas, mid 6 sannadood, mid kalena 3 sannadood iyo dhowr kale oo muddo gaagaaban ay la socotay. Waqti ka waqti way ii imaan jirtay si ay iigala hadasho dhibaato gaar ah oo ka haysata mid ka mid ah xiriiradeeda. Dabci ahaan waxay ahayd qof edeb leh, damiir leh, islu habaysan, fikiro badan oo daryeel aan ku aqaano. Waxay ahayd gebi ahaanba wax dabeecaddeeda ka baxsan in ay timaado xafiiskayga iyadoo ogeysiis iyo ballan aan iska soo hormarin. Waxaan is iri, waa hubaal waxaa jirta dhibaato aad u xun oo Janisa ay u imaatay ballan la'aan, oo waxaan u sheegay xogayahayga in uu ii soo fasaxo. Waxaan si buuxda u filayay inaan arko iyadoo imaanaysa oo ii sheegi doonta sheeko naxdin leh isla marka ay albaabka ka soo gasho. Taa beddelkeeda waxay si bareera ugu soo boodday xafiiskayga iyadoo farxadi ay ka muuqato. "Sidee tahay maanta, Janice?" ayaan weydiiyey.
Waanan ogaa inaan haa oran doono oo weligii sidaan oo kale uma dareemin, weligii sidaan oo kale uma dareemin dareenkan oo kale. Dr. Chapman, waad ogtahay xiriiradii aad soo maray sannadahan iyo halgankii aan ka soo maray xiriir kasta. Waa sax, waxaa sax ah, wax sax ah ilama ahayn. Weligii nabad iyo degnaan kuma dareemin inaan guursado midkoodna, laakiin waxaan ogahay in David uu yahay kan saxda ah waqtigaas xaadirka ah. Janice waxa ay hore iyo gadaal u ruxaysay kursigeeda iyada oo qoslaysa oo leh, "Waan ogahay inay waali tahay, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay oo weligii sidaan oo kale uma farxin nolosheeda." Oo maxaa dhacay, Janice? Oo waxaa ku dhacay jacayl. Maskaxdeeda marka loo eego, David waa ninka ugu cajaa'ib badan ee abid ay la kulantay. Isagu dhanna walba wuu ka quman yahay. Isagu dhan walba wuu ka quman yahay. Waxa uu noqon doonaa nin ku habboon. Habeen iyo maalin ayay ka fikirtaa isaga. Xaqiiqooyinka ah in David uu horey u soo guursaday laba jeer oo hore, uu leeyahay saddex caruur ah, uu ka soo shaqeeyey saddex shaqo sanadkii lasoo dhaafay, waa wax aan muhiim u lahayn Janice. Way faraxsan tahay oo waxayna ku qanacsan tahay inay weligeeda ku faraxsanaan doonto David. Waa jacayl waxa ku dhacay. In badan oo naga mid ah waxay guurka ku galaan hab waaya aragnimo jacaylku. Waxaa la kulannaa qof sifooyinkiisa jireed iyo dabeecaddiisa shakhsiyadeed ay abuuraan shoog koronto oo ku filan inay kiciyaan nidaamyadeena. Feejignaanta jacaylka, gambaleelka ayaa dhawaaqa oo waxaana bilaabma hab aan rabno inaan ku baranno qofka. Tallaabada ugu horeysa waxay noqon kartaa inaan isla soconno hambeegar ama hilibka lo'da, iyadoo ku xiran miisaaniyaddeena. Laakiin xiisaha dhabta ah maaha cuntada, oo waxaan ku jirnaa baadigoob aan ka soo ogaano jacayl. Dareenkan diiran ee xaqiiqsan ee aan gudaha ka dareemayno, talow ma noqon karaa kii dhabta ahaa? Mararka qaarkood waxaan la kulannaa ugu horeyn. Mararka qaarkood waxaa kulanka ugu horreeya ku dhama dareenka xiisaha lahaa. Waxaan ogaanaa in dareenka uu digniin beena uu ahaa. Markaas xiisihii ka baxaa dhinaca naga soo galay dhinaciisa kale. Waxaan rabaa inaan hambeegarkaas dambe la qaadanin iyada. Waqtiyada kale ee xiisaha ayaa ka xoog bata hambeegarka marka loo eego markii hore. Waxaan qabanqaabinaa howl aan si wadajir ah u qaban karno muddo dheer kana soo wareegato ilaa aan dhahno, "Waxaan u malaynaynaa inaan jacayl kuu qaaday." Ugu dambeyntii waxaan ku qanacsanahay in uu yahay kii dhabta ahaa. Waxaan u sheegnaa qofka kale annagoo rajeynayna in dareenka uu yahay mid aan wadaagno. Haddii aan taas sidaa ahaynna, arrimuhu xoogaa way qaboobaan ama waxyaabaha. Waxaynu laba jibaarnaa dadaalkeena si aan u soo jiidano qofkaas, ugu dambeyntiina ku guulaysano jacaylka qofka nagu qaaliga ah. Marka uu noqdo xiisaha dareen mid aan isla wadaagno, waxa aan bilownaa in aan ka hadalno guurka, sababtoo ah dadku way isku raacsan. Way faraxsan tahay oo waxayna ku qanacsan tahay in weligeed ay ku faraxsanaan doonto David. Waa jacayl waxa ku dhacay. In badan oo naga mid ah waxay guurka ku galaan hab waayo aragnimo jacayl ah. Waxaana la kulannaa qof sheekooyinkiisa.
Qof sifooyinkiisa jireed iyo dabeecaddiisa shakhsiyadeed ay abuuraan shoog koronto oo ku filan inay kiciyaan nidaamyadeena. U feejignaanta jaceylka, gambaleelada ayaa dhawaaqa. Waxaan bilownaa hab aan ku celiyo gambaleelada. Waxaan bilownaa hab aan rabno in aan ku barano qofka. Tallaabada ugu horeysa waxay noqon kartaa inaan isla cunno hambeegar ama hilibka lo'da, iyadoo ku xiran miisaaniyadeena. Laakiin xiisaha dhabta maahan cuntada, oo waxaan ku jirnaa baadigoob aan kusoo ogaanayno jacayl. Dareenkan diiran ee xiiqsan ee aan gudaha ka dareemayno talow ma noqon karaa kii dhabta ahaa? Mararka qaarkood waxaan kulanka ugu horeeya ku dhama dareenka xiisaha lahaa. Waxaan ogaanaa in dareenka uu digniin been ah uu ahaa. Markaas xiisihii uu ka baxaa dhinaca naga markaas xiisihii uu ka baxaa dhinacuu naga soo galay dhinaciisa kale. Waxaan rabnaa inaan hambeegarkaas dambe aan la qaadanin iyada. Waqtiyada kale ee xiisaha ayaa ka xoog bata hambeegarka marka loo eego markii hore. Waxaan qabanqaabinaa howlo aan si wadajira u qabanno. Muddo dheer kama soo wareegato ilaa aan dhahno, "Waxaan u malaynayaa in aan jaceyl kuu qaaday." Ugu dambeyntii waxaan ku qanacsannahay in uu yahay kii dhabta ahaa. Waxaana u sheegnaa qofka kale annagoo rajaynaynaa in dareenka uu yahay mid aan wadaagno. Haddii aysan sidaas ahaynna, arrimuhu xoogaa way qaboobaan ama waxaynu laba jibaarnaa dadaalkayaga si aan u soo jiidano qofkaas ee ugu dambeyntii uu ku guuleysano jaceylka qofka nagu qaaliga ah. Marka uu noqdo xiisaha dareen mid aan isla wadaagno, waxaan bilownaa in aan ku hadalno guurka, in aan ka hadalno guurka, sababtoo ah dadka way isku raacsan yihiin in jaceylka uu yahay aasaaska laga maarmaanka u ah guurka wanaagsan. Riyooyinkeena guurka ka hor waa inaan farxad ka heli doono guurka. Way adag tahay inaad suuraysato si kale marka uu jaceylku hayo. Meesha ugu sarreysa een ka gaarno waa aragnimadaas ugu horeysa ee jaceylku waa farxad aan la soo koobi karin. Waxaan isugu waalanahay dareen ahaan. Waynu seexanaa anagoo iska fikiraynaa. Marka aynu soo kacno qofkaasna, marka aynu soo kacno qofkaas waa fikirka ugu horeeya maskaxdeena kusoo dhaca. Waxaan jecelnahay inaan wada joogno, inaan wada qaadano waqtiga. Waxay la mid tahay ku ciyaarista qolalka sare ee jannada. Markaan gacmaha isqabsanno, waxaad moodaa in dhiig iyaga uu hal meel kasoo qulqulayo. Waan isdhunkan karnaa weligeena haddii aanan u baahnayn inaan aadno dugsi ama shaqo. Isku duubnideennu waxay kicisaa riyooyinkeena guurka iyo farxadda. Qofka jaceylka hayo waxaa haya dhalanteed ah in gaclihiisa uu quman yahay. Hooyadii way arki kartaa ceebaha, laakiin isaga ma awooda inuu arko. Hooyadii waxay ku dhahaysaa, "Wiilkayga, ma og tahay inay ku jirtay isbitaalka dhimirka muddo 5 sano ah?" Laakiin isaga waxa uu ku jawaabayaa, "Alla hooyo, aan kaa nasto, 3 bilood, 3 bilood ayay hadda bannaanka ka joogtaa." Saaxiibadiisa sidoo kale waxay arki karaan ceebaha, laakiin uma badna in ay u sheegaan ilaa inuu weydiisto mooyaane. Macquulna ma aha, sababtoo ah maankiisa markii loo fiiriyo iyadu waa ay quman tahay oo waxa ay dadka kale ka malaysanayaan isagu macno uma lahan. Riyooyinkeena inta aan guursan ka hor waa inaan farxad ka helno guurkeena. Waxaan doonaynaa inaan midba midka kale uu ka farxiyo. Lamaanayaasha kale ayaa laga yaabaa in ay murmaan oo isdagaalaan, laakiin annaga sidaa ma nihin. Waan isjecelnahay. Dabcan ma nihin dad aan xaqiiqda guurka la soconin. Waan ognahay si caqli leh Haddii loo fiiriyo inaan aakhirka kala fikir duwanaan doono, laakiin waxaan hubnaa in si furan aan ugu doodi karno khilaafaadkaas. Mid naga mid ah ayaa mar walba diyaar u ah in uu sameeyo tanaasul, waxaana gaari doonaa heshiis. Oo way adag tahay inaad rumaysto in si kale marka uu jaceylka ku hayo. Waxaana loo sheegay in haddii jacayl dhab ah uu yahay, uu weligiisa jiri doono, uu had iyo jeer jiri doono dareenka jaceyl ee cajiibka ah ee aan hadda ku jirno, waxba na soo dhexgeli karayn oo uusan jirin wax ka adkaan kara jaceylka aan isku qabno. Waxaan la dhacsanahay oo aan ku qasbannahay quruxda soo jiidashada shakhsiyadda qofka kale, jaceylka naga dhexeeya oo waa waxa ugu yaabka badan ee aan weligeena soo marno. Waxaa naga dhaadhacsan in qaar ka mid ah lamaanayaasha isqaba ay u muuqdaan kuwo lumiyey dareenkaas, balse middaas annaga naguma dhici doonto. Waxaa laga yaabaa inaysan haysan jaceylka dhabta ayaan isugu sasabnaa. Nasiib darro, daa'inimada iyo waayo-aragnimada jacaylkaas waa mid khiyaali ah, ma ahan xaqiiqo. Doctor Dorothy Tennov oo ah dhakhtar cilmi nafsi ah ayaa sameeyey daraasad dheer oo ku saabsan marxaladaas uu maro jaceylka. Kadib markii ay daraasaysay tiro dhowr lamaane ah, waxayna ku soo gabagabaysay daraasadda in celceliska cimriga uu leeyahay dareenkaas jaceyl uu yahay 2 sano haddii ay tahay arrin jaceyl ugu qarsoodi ah. Waxaa laga yaabaa inay sii jirto wax yar. Ugu dambeyntii, si kasta oo ay ahaataba, dhammaanteen waxaanu ka soo degnaa daruuraha oo aan cagaha soo dhignaa dhulka mar kale. Indhahaygu way furmeen oo waxaan aragnaa qaladaadkii qofka kale. Waxaan aqoonsannahay in qaar ka mid ah dabeecadihiisii shakhsiyadeed ay dhab ahaantii xanaaq iyo qalafsanaan ay ku jiraan. Habdhaqankeeda waa wax laga xumaado oo waxa ay awood u leedahay in ay na xumayso, in ay naga caraysiiso, laga yaabay in xataa ereyo qalafsan iyo xukunno dhaleeceyn ah in ay noogu darto. Tilmaamahaas yaryar oo aan iska indhatirnay markii aan isjeclaynay waxay hadda noqdeen buuro waaweyn. Waan xanuunsanahay ereyadii hooyadeen. Waan isweydiinaa sidoo kale, sidaas baan nacas u ahayn sidaas oo dhan. Aan ku celiyay meeshaas. Waxaan isweydiinaa, sidee baan sidaas oo dhan nacas ugu ahayn? Kusoo dhawaada nolosha dhabta ee guurka, taas oo ay timuhu had iyo jeer waaskadda ay saaran yihiin, miraayadana mar walba ay dhibco cadcad ay leedahay. Halkaas ayay dooddu ka taagan tahay qaabka ay meesha warqadda tiishka musqusha laga isticmaalo iyo in uu daboolka fadhiga musqusha uu faydnaado ama uu daboolnaado. Waa duni aanay kabaha lagu xarayn karin qaanadahooda oo aanay jaakadahoodu jecleen in katabaankooda la suro, sigsaamaha la waayo marka la gaaro wakhtiga dhardhaqowga. Adduunyadan eegmo ayaa dhaawac geysata, ereygana waxa uu geystaa qalbi jab. Dadkii isjeclaa waxay isku noqon karaan cadow, guurkuna waa goob dagaal. Maxaa ku dhacay waaraagnimadii jacayl? Hoogay, waxay ahayd dhalanteed in la inagu khiyaameeyey, in magacyadeena aana ku seexano Xaqiiqda dhibcaha leh korkiisa. Xariiqa dhibcaha leh korkiisa, annagoo qirayna in aan isla joogi doono xumaan iyo samaanba. Layaab ma leh, in badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa habaaran guurka iyo lamaanaha ay hore u jeclaayeen. Mid kale, haddiina la khiyaanay, waxaan xaq u leenahay inaan xanaaqno. Horta jaceylkaas nahayay ma ahaa jaceylkii dhabta ahaa? Sidaas ayaan u malaynayaa. Dhibaatadu waxay ahayd xogta qaldan. Xogta qaldan waxay ahayd fikradda ah in jaceylkan waalida ah in uu weligiis jiri doono. Waxay ahayd inaan si fiican isaga ogaano. Waxay ahayd inaan baaritaan ku sameyno oo aan ogaano in haddii dadka waalidaas isku sii jeclaadaan, in dhammaanteena aan geli lahayn dhibaato weyn, dhibaatada ka dhalatana laga dareemi karo ganacsiyada, warshadaha, kiniisadaha, waxbarashada iyo bulshada inteeda kale. Waa maxay sababtu? Sababtu waxay tahay in dadka jaceylka ku dhaca ay lumiyaan xiisaha ay u qabaan waxyaabaha kale. Taas waa sababta aan ugu yeerno jaceyl waali ah. Ardayga kuliyadda dhigta ee ku dhaca jaceyl ayaa arkaya darajooyinkiisii oo hoos u dhacaya. Way adag tahay inaad wax barato markaad jaceyl ku jirto. Berito waxaad leedahay imtixaan ku saabsan dagaalkii 1812-kii, laakiin yaa danaynaya dagaalkii 1812-kii? Markaad jaceyl ku jirto, wax kasta oo kale waxay u muuqdaan kuwo aan ku qusaynin. Nin baa igu yiri, Dr. Chapman, shaqadaydu way burburaysaa. Maxaad ugu jeedaa, ayaan weydiiyey. Waxaan la kulmay gabadhan, waan jeclaaday. Waxna ma qaban karo oo maskaxdayda kuma soo jeedin karo shaqadayda. Waxaan ku qaataa maalinta oo dhan in aan ku riyoodo iyada. Rareynta xaaladdan jaceyl waxay ina siinaysaa dhalanteedka ah inaannu leenahay xiriir qoto dheer. Waxaan dareensanahay in midkeena midka kale uu ku tiirsan yahay. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan karno dhammaan dhibaatooyinka na soo wajihi doona. Waxaan dareensanahay inaan isku kalsoonahay. Si lamida si mid ka mid ah dhalinyarada uu yiri gabadheydii uu guursan rabay, ma ka fikiri karo inaan samayn karno wax waxyeelo u geysan kara iyada. Wax kaliya aan rabo waa inaan ka farxiyo iyada. Waxaan samayn doonaa wax kasta oo aan kaga farxiyo iyada. Waalidan oo kale waxay ina siinaysaa dareenka been abuurka ah ee in dabeecaddeenu aamin anaanimo aan ku celiyo meesha. Waalidan oo kale waxay ina siinaysaa dareenka been abuurka ah ee in dabeecaddeena anaannimo la cirib tiray, oo waxaan isku malaynaynaa Mother Teresa oo diyaar u ah in ay bixiso wax kasta oo faa'iido u leh jacaylka. Sababta aan sidaas u samaynayno annagoo qasbanayn waa inaan si dhab ah u aaminsannahay in gacalyaheenu ama gacalisadeennu uu dareemo si lamid ah sida aan anagu dareemayno. Waxaan aaminsannahay inay ka go'an tahay inay daboosho baahiyaheena iyo in uu noo jecel yahay sida aan isu jecelnahay, oo uusan weligiisa saameyn doonin wax uu nagu dhaawacayo. Fikirkaasi had iyo jeer waa mid khiyaali ku dhisan, ma ahan mid aynu daacad ka nahay.
Waa waxaynu u malaynayno iyo waxaynu dareemayno, laakiin waxaynu nahay kuwo aan xaqiiqda u soo jeedin. Waxaan ku guuldaraysanay inaan ku xisaabtamno xaqiiqda ah dabeecadda aadanaha. Dabeecad ahaan waxaan nahay anaaniyiin. Dunidu annaga ayay nagu wareegsan tahay oo midkeen saas uma ahan deeqsi oo kaliya reereyntii. Waaya aragnimada jaceylka ayaa ina siinaysa dhalanteedkaas. Marka waaya aragnimadu jaceylka uu soo dhammaysto koorsadiisa socod ee dabiiciga ah, xusuusnow celceliska khibradda jaceylka waxay socotaa 2 sano. Waxaan ku laaban doonaa adduunkii dhabta ahaa. Waxaan bilaabi doonaa inaan nafteena u shaqayno. Isaga waxa uu u sheegi doonaa rabitaankiisa, balse rabitaankiisa waxa uu ka duwanaan doonaa teeda. Wuxuu ka rabaa galmo, balse aad ayay u daalan tahay. Wuxuu rabaa inuu iibsado baabuur cusub, laakiin waxay ku dhahaysaa taasi waa waxaan macquul ahayn. Waxay rabtaa inay soo booqato waalidkeed, laakiin waxa uu odhanayaa ma jecli inaan waqti badan la qaato qoyskaaga. Waxa uu doonayaa in uu soo ciyaaro tartan kubadda softball-ka ah, oo waxay ku tiraahdaa waxaad iga jeceshahay kubaddan. Waxoogaa yar kadib dhalanteedkii isu soo dhowaanshaha wuu uumi baxaa. Markaas rabitaankii shakhsiga iyo shucuurtii qarsoonayd, fikradihii la kala qabay iyo habdhaqankii la kala qarsanayay ayaa iskood isu soo saara. Dadkii isku duubnaa hadda waa laba shaqsi. Maskaxdooda ma wada milinsana dareenkooda. Waxa uu ku dhex milmay oo keliya badweynta jacaylka. Hadda mawjadaha xaqiiqdu waxay bilaabeen inay kala soocaan iyaga. Jacaylkii bannaanka ayay ka istaagayaan markaas ama kala tagaan, isfaarujiyaan, isfuraan oo ay u kala dhaqaaqaan raadinta waaya aragnimo cusub oo jacayl, ama waxay bilaabaan shaqo adag oo ah inay bartaan jacaylka midba midka kale, iyada oo aan lagu qaldamaynin farxadda iyo waalidii hore ee uu watay dareenkii hore ee jacayl. Cilmibaarayaasha qaarkooda oo ay ka mid yihiin dhakhtarka dhimirka ee Master Stock Peak iyo dhakhtarka cilmi nafsiga ee Dorothy Tennov ayaa ku soo gabagabeeyey daraasadooda in waaya-aragnimada jacaylkan aan lagu yeerin jacayl gebi ahaanba. Dr. Tennov ayaa ereyga limerence uu u soo saartay waaya-aragnimada jacaylka si khibradda ay ugu socdo waxa ay u aragto jacaylka dhabta ahaa. Dr. Beck ayaa ku nuuxnuuxsaday in khibradda jacaylku aanu ahayn jacayl dhab ah saddex sababood dartooda. Marka hore, jacaylku ma ahan fal rabitaan ama doorasho aan miyir u leenahay. Si kasta oo aan isu rabno in aan jacayl qaadno, ma samayn karno taas. Fikradaasi had iyo jeer waa mid khiyaali ku dhisan, ma ahan mid aynu daacad ka nahay oo waxaynu u malaynayno in aynu dareemayno, laakiin waxaynu nahay kuwo aan xaqiiqda u soo jeedin. Waxaan ku guuldaraysanay inaan ku xisaabtamno xaqiiqda ah dabeecadda aadanaha. Dabeecad ahaan waxaynu nahay anaaniyiin dunida. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa in aanu raadinaynin waa aragnimada jaceyl Marka aynu soo gaarno, badanaa waxaynu jacayl ku qaadanaa waqtiyo aan munaasab ahayn iyo dad aan naga suurtoobin inaanu jeclaano. Mar labaad, ku dhicitaanka jacaylka ma ahan jacayl dhab ah, sababtoo ah waa dadaal la'aan. Wax kasta oo aanu sameyno jacayl waxa ay u baahan yihiin isbeddel yar ama dadaal miyar leh oo dhankeena ka yimaada. Taleefanada waqtiga dheer ee qaaliga ee aan ku wada hadalno, lacagta aan ku bixinno safarka si aan isu aragno, hadiyadaha aan isku bixinno, mashaariicda shaqo ee aan qabanno, waa wax aan innaga wax nala ahayn. Sida dabeecadda dabiiciga ah ee shimbirka si uu u dhiso buul, sidaasoo kale dabeecadda dareenka iyo waayaaragnimada jacayl ayaa nagu riixaysa inaanu sameyno waxyaalo aan caadi ahayn midkeena midka kale, aan u sameyno waxyaalo aan caadi ahayn midkeena midka kale. Saddexaad, qofka jacaylka ku dhacay si dhab ah uma xiiseynayo kobcinta ama kobaca shakhsi ahaaneed ee qofka kale. Haddii aanba niyad ku hayno ujeedo. Marka uu jacaylka nagu dhaco, waa in aan ka takhalusno kelinimadeena oo laga yaabo in aan natiijada ku xaqiijino guurka waaya aragnimada. Waaya aragnimada jacaylku diiradda ma saarto koriinkeena ama koritaanka iyo horumarka qofka kale, laakiin waxay ina siinaysaa dareenka ah inaanu gaarnay meeshii aan u baahnayn iyo meeshii aan u baahnayn oo aanan u baahnayn kobac kale. Waxaan joognaa halka ugu sarreysa ee farxadda nolosha. Rabitaankeena oo keliya ayaa ah inaan halkaas iska sii joogno. Hubaal gacaliyaheena uma baahna in uu koro ama uu kobco, sababtoo ah waxa uu joogaa meeshii loogu talagalay, oo waxaa keliya aan rajaynaynaa inay saas sii ahaato. Haddii waaya aragnimadaas jacayl uusan ahayn jacayl dhab ah, waa maxay? Doctor Beck waxa uu ku soo gebagabeeyey daraasadiisa in ay tahay qayb dareen ah oo hore loo go'aamiyey oo ka mid ah habdhaqanka lamaanayaasha iskula qabsadaan bilowga. Si kale haddii loo dhigo, ka tanaasulka ama ku xadgudubka loo geysanayo xuduudihii isla weynida ama kibirka shakhsiyadeed ee kumeelgaarka ah. Waa aragnimadaas jacayl darteeda ayaa ah jawaab celin maskaxeed oo bini'aadan ka soo fusha si la isula habeeyo dhaqdhaqaaqyada galmada ee gudaha dareenka galmada iyo dibadda, taas oo u adeegta si loo kordhiyo suurtagalnimada in la iskula doorto in la noqdo lamaanayaal iyo isku xirka si ka hor loogu qaado badbaadada bini'aadanimada. Haddii aan ku raacsanahay gabagabadaas iyo haddii kaleba, kuwo naga mid ah oo uu ku dhaco jacayl kana baxay ayay u badan tahay in ay isku raacaan in waaya-aragnimada ay nagu kobciso qulqul shucuureed si ka duwan wax kasta oo aan ebid la kulannay. Waxay waaya-aragnimadaas jacayl meesha ka saaraysaa awooddeena caqlinimadeena, waxaana inta badan aynu isu aragnaa in aynu samaynayno oo aan sheegayno waxyaalo aanay weligeeda saameyn lahayn waqtiyo aan miyir qabno. Run ahaantii, marka aynu ka soo dhaawacno xamaasadeena shucuureed, waxa aynu in badan la yaabnaa sababta arrimahaas aan u sameynay. Marka mawjadda shucuureed ay kala degaan oo aynu soo noqono dunida dhabta ah, Khilaafkeena iftiimino. Meeqo ayaa isweydiiyey, maxaan isku guursanay? Waxba kuma heshiinay. Halka marka aynu joognay heerka ugu sarreysa ee jacaylkaas aan u maleynaynay inaan ku heshiinay wax walba, ugu yaraan wax kasta oo muhiim ah. Jacaylka maangalka ah ee ikhtiyaariga ah waa nooca jacayl ee xigmadda weligeedba naga hagto, weligeedba nagu hagto. Taas micnaheeda waxay ka dhigan tahay in khiyaanada naloo khiyaamay jacaylka dhalanteedka ah inaanu hadda waxa ina horyaala ay tahay keliya laba arrimood oo kale ah: in aynu la noolaano xaaskayaga nolol murugo leh, ama waa in aynu ka boodnaa markabka aynu mar labaad dib isugu daynaa mar kale. Jiilkeena waxa uu doortay khiyaarka labaad, halka jiilkii hore ay inta badan doorteen kan hore. Ka hor intaan si toosa usoo gabagabeynin in aan qaadanay doorashada ugu wanaagsan ee aan baarno xogta iyo macluumaadka hadda, 40% guurka ugu horeeya ee dalkan waxa uu ku dhammaadaa furiin, 60% guurka labaad iyo 75% guurka saddexaad waxay ku dhammaanayaan si la mid ah. Sida muuqata, rajada guur farxad leh mar labaad iyo mar saddexaad ma ahan mid la guursan karo. Cilmibaaristu waxay u muuqataa in ay muujinayso in uu jiro dooq saddexaad oo ka wanaagsan, oo ah in aan u aqoonsano waayo-aragnimadana jaceyl in uu ahaa dareen kumeel gaar ah, balse hadda aan hadda raadino jaceyl dhab ah oo aan u qaadno xaaskayga. Jacaylka noocan ah waa mid caadifad ahaan u dhisan, balse aan ahayn mid waali ah. Waa jacayl caqliga iyo dareenka ku midaysan yihiin, waxaana ku lug leh rabitaan sidoo kale iyo is-edbin. Waxaynu u aqoonsanahay jacaylkaas baahida loo qabo koritaanka shakhsi ahaaneed, baahideena shucuureed ee asaasiga ah. Ma aha in uu jacayl naga dhaco, in uu jacayl nagu dhaco, ee waa in si dhab ah uu noo jeclaado qofka kale. Si aan u ogaano jacaylka ku dhisan caqligalnimo iyo doorasho oo aan ahayn dareen, waxaan u baahanahay in uu jeclaado qof doortay in uu jeclaado oo uu igu arko qiimo la igu jeclaado. Jacaylka noocaas waxa uu u baahan yahay dadaal iyo eedaab. Waa doorasho inaad tamar ku bixiso, og in haddii noloshiisa ama keedka ku hodmaan dadaalkaaga, adiguna in aad heli doonto dareen qanacsanaan ah. Ku qanacsanaan ah inaad si dhab ah u jeceshahay qofka kale uma baahna farxad waaya aragnimada, uma baahna farxadda waaya aragnimada jacaylka. Dhab ahaantii, jacaylka dhabta ahi ma bilaabmi karo ilaa waaya aragnimada jacaylka ay dhammaysto waqtigeeda. Ma ku qaadan karno ammaan iyo billad waxyaalaha deeqsinimada leh ee aanu sameyno inta aan ku jirno saameynta jacaylka waalida ah. Waxaa na riixaya oo na qalqalinaya xoog maskaxeed oo ka baxsan habdhaqankeena caadiga ah. Laakiin haddii mar aan ku soo laabanno adduunkan dhabta ah ee doorashada aadanaha oo aan doorano in aan noqono qof naxariis iyo deeqsinimo leh, taas ayaa ah jacayl dhab ah. Baahida dareen ee jacaylka waa in lala Daboolaa haddii la rabo in la helo dareen caafimaad leh. Dadka waaweyn ee guurarka ku jira waxay aad u tabaan inay kalgacayl iyo jacayl ka dareemaan xaasaskooda. Waxay dareemaan ammaan marka ay hubaan in lamaanahooda aqbalsan yahay, rabo, rabto ama rabto oo ay ka go'an tahay samahooda. Intii lagu jiray marxaladda jacaylka, waxaan dareennaa dhammaan dareennadaas. Waxay ahayd janno intii aan ku jirnay marxaladdaas. Qaladkayga waxa uu ahaa in aan ku fikirno. Qaladkayaga wuxuu ahaa inaan ku fikirno in marxaladdaas weligeeda jiri doonto, laakiin waalidaas jaceyl looguma talagelin inay weligeed sii jirto. Marka loo fiiriyo buugga guurka keliya waa marka loo fiiriyo buugga guurka keliya waa hordhaca wadnaha buugga guurka waa jacayl maangal ah oo ikhtiyaari ah. Taasi waa jacaylkii ay dadka xigmadda badan weligooda noogu yeeri jireen. Waa jacayl lagu dhawaaqay fulintiisa. Taasi waa war wanaagsan. Lamaanaha isqaba ee soo gudbay marxaladdii waaya-aragnimada jacaylka, haddii jacaylku uu yahay doorasho, marka waxay leeyihiin awood ay isku jeclaadaan kadib markii waalidii jacayl ay dhammaatay oo ay ku soo noqdaan adduunkan dhabta ah. Jacaylka noocan ah waxa uu ka bilaabmaa dabeecad, habfikir. Jacaylku waa dabeecad odhanaysa, "Waan ku guursaday oo waxaan doortay inaan dantaada ilaaliyo." Marka qofka doorta in uu jeclaado, wuxuu heli doonaa habab ku habboon uu ku muujiyo go'aankaas. Laakiin waxay u muuqataa mid aan nadiif ahayn. Qaar ayaa laga yaabaa in ay ku doodaan jacayl ah dabeecad ayay la socotaa dhaqamo ku habboon ah. Away aan ku celiyay meeshaas. Laakiin waxay u muuqataa mid aan nadiif ahayn. Qaar ayaa laga yaabaa inay ku doodaan jacayl ah dabeecad ayay la socotaa dhaqamo ku habboon ah. Aaway xidigaha quruxda badnaa ee buufinadii farxadda iyo dareemadii qotada dheeraa? Buufinadii farxadda, dareemihii qotada dheeraa, aaway ruuxihii isdoortay, jiljabiskii dhunkashadii korontada camal ahayd, xamaasadii ay lahayd galmada aaway? Niyad dhiskii la isku ogeysiin jiray inaan ahay qofka koowaad ee maskaxdiisa ama maskaxdeeda. Taasi waxa uu buuggani ku saabsan yahay. Taasi waa waxa uu buuggani ku saabsan yahay. Sidee buu u buuxin karaa midkeena midka kale baahiyaha dareen ee qotada dheer si uu u dareemo in la jecel yahay? Haddii aan taas baran karno, in aan dooran karno iyo in aan samayno, marka jacaylku aan wadaagno waxa uu noqon doonaa mid xiise leh oo ka sareeya wax kasta oo aan weligeena dareennay. Marka uu jacaylka nagu dhacayay, sannado badan ayaan ka hadlay shanta luuqadood ee jacaylka seminaaradeeda guurka iyo sidoo kale fadhiyo la talinta guurka ah. Kumanaan lamaano ayaan markhaati ka ah sax ahaanshaha waxa aad hadda akhrin doonto. Kalgacaylka waxaa ka buuxa waraaqado ay ii soo qoreen. Aan ku celiyay meeshaas. Galaalkayga waxaa ka buuxa waraaqado ay ii soo qoreen dad aan weligee la kulmin oo ay ku leeyihiin, "Saaxiib ayaa isoo amaahiyey mid ka mid ah cajaladahaaga oo ka hadlaya luuqadaha jacaylka, waxauna wax ka beddelay guurkeena." Waxaan halgan ku jirnay sannado badan Oo aan la isku dayeynay in aan jacayl isku muujino, laakiin dadaalkeena ayaa midba midka kale seegay dareen ahaan. Hadda uu mid walba ka hadlayo luuqadaha jacaylka oo ku habboon midka kale, jawiga dareen ee guurkeena ayaa si weyn u soo hagaagay. Marka haanta jacayl ee xaaskaaga uu buuxo ee uu ku dareemo badbaado jacayl, adduunka oo dhan ayaa ugu muuqanaya mid dhalaalaya. Xaaskaaga ayaa u dhaqaaqi doona. Xaaskaaga ayaa u dhaqaaqi doona si ay u gaadho awooddiisa ama awooddeeda ugu sareysa ee nolosha. Laakiin marka haanta jacaylka ay faaruq tahay ee uu dareemo in la isticmaalay balse aan la jeclayn, dunida oo dhani waxay u ekaanaysaa mugdi, waxayna u badan tahay in aanu weligii dunida ka gaari doonin wax wanaag ah. Shanta cutub ee soo socda waxaan kugu sharxi doonaa shan luuqadood oo jacayl, kadibna cutubka sagaalaad waxaan ku tusi doonaa sida ogaanshaha luuqadda jacaylka ee asaasiga ah ee xaaskaagii ay ka dhigi karto dadaalkaaga jacayl mid waxtar leh.